Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen afar kale kadib markii miino dhulka lagu aasay ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo marayay inta u dhexaysa Wisil iyo Shabeelo oo ka mid a deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Miinada la kacday gaarigaasi ay saarnaayeen ciidamada ayaa dad goobjoogayaala waxay sheegeen inay halkaasi ay horey ugu aaseen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada huwanta ee halkaasi isticmaala. Afarta qof ee dhaawaca ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo xaaladooda caafimaadda. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa ciidamada huwanta ee kalaha Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadeen howlgalo miina baaris oo ay ka sameynayaan deegaanadii dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Biixi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, saraakiisha ciidamada Daraawiishta iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxay kormeero ay ku tageen deegaanadii dhowaan ciidamada huwanta ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyagoona la kulmiyey dadka deegaanka, kuwaasoo ay ka codsanayeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhibaatooyin kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmuduga ayaa hadda ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiga Gaalkacyo.